Warma idinka ayaa sidan laydinkugu karkaraya oo laydinkugu dhididaya, laydinkugu ordayaa, mise meeshii kibista lagu qaybsanayo qof walba jeexiisa ayuu doonayaa in uu dhinac u jiito?
Hagaag, dhanka waxaan rabaa inaan u imaada arrimaha baraha bulshada aan ku aragno madaxdii oo baraha bulshada isku haysato ama warbaahinta hadallo laysu marinaya. Qaabkaasi ma qaab wax lagu xalin karaa? Waayo baraha bulshada waxaan ugu jeeday mar ay qoraal ay soo dhigtay wakiilka haweenka countiga Garissa Udgoon, qof baa usoo jawaabay oo yiri: "Aniga xitaa Facebook wax waan kusoo qori karaa, marka aniga adiga maxaan ku kala duwannahay? Dhibka Gaarisa ka jir haddaa Facebook aad kusoo qorayso, anigana waa kusoo qori karaa. Marka adigoo lagu soo doortay oo xildhibaan ah iyo anigoo laisoo dooranin, farqiga noo dhexeeya muxuu yahay?" Marka qaabka haddii ay jirto dhaliil ama ay saluugsan yihiin qaabka dowladda countiga ay u shaqeynayso, xildhibaanada maxaa la gudboon? Sidee lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa marka ugu horeysa in meesha dhaliisha ay u tabanayaan ay wacaan oo ay la xiriiraan. Waa governor, lambar way kala haystaan, wicitaan ayaa ugu filan. Wac toos wac. Way kuu suurtageli weyday, shaksi ayaa tahay, xildhibaan oo keliya ayaa tahay. Isku day inaad xafiiska ugu tagto aad hesho, way kuu suurtageli weysay. Fursadaha weli way banaanyihiin. Xildhibaanka deegaanka kugu xiga amaba xildhibaanada kale hal iyo laba iyo saddex u yeer, arrintii iyadahayd ula tag, isqabsada. Lixdiina markaad isqabsataan, nominatedkii lagu soo daro, koox ayaad noqoteen. Markaasi governorhii haddii markii hore la la'aa shakhsiyan way helayaan, miis waa la wada fariisan karaa. Kusoo dar madaxda kale ee ismaamulka si guud looga soo doorto, kuwa heer qaran u mathalaya, shir wadayeesha, ka hadla si daacadnimo ah. Haddii arintii loo wajaho oo looga hadlo, waxay noqonaysaa mid wax laga qaban karo. Laakiin Facebook iyo baraha bulshada, hooyada uraxii fadhido Facebook ma taqaano, Twitterka ma taqaano, WhatsAppka ma taqaano, wax lasoo isticmaalo. Laakiin waxaa iyada ugu filnaan lahayd in maanta madaxdii ayaa shir yeelatay, arrimihiina laga hadlaya markii la yidhaahdo oo ay raadiyaha ka maqasho, in ay istiraahdo: "Alayle waa liidiin maqan yahay, waxbaa liidiin qabanaya." Laakiin bara bulsho wax lagu soo qabto, lagu soo qoro ama laisku daacadayo ama laisku jiidjiido, xal ma keenayso. Waxa ugu horeyso waa isu imaatin iyo iskaashi. Digsiga marka wax lagu karsanayo, haddii saddexdaasi dhagax laga waayo, wixii waxay kuuma suurtagelayaan. Si lamid a ardayda markuu wax baranaya, haddii macalinkii, waalidkii, ardaydii si saddex geesooda ay isku qabsan waayaan, wax ma hergelayo. Ismaamulkan haddii ay isqabsan waayaan dadkan madaxda ah iyo codbixiyaashii iyo adeegyadii loo baahnaa in loo qabtana, waxba laislama helayo. Sidaas ayaa lasuu meereysanayaa howlihiina. Waxaad moodeysaa inaan wax laga qaban doonin. Dadka meesha ku rafaadayana ay yihiin shicibka. Shicibka iyaga dhaliishoodan ay tahay marka ugu horeysaba in ay iyaga xitaa gabeen hawshii ahayd in ay si dhow ula socdaan dhaqaalahooda iyo madaxdooda, oo ay mas-uuliyadoodii kasoo baxaan, accountablena ay u noqdaan, oo ay mar waliba ay qabsadaan, oo aysan u qoqoslin markay u yimaadaan Sabtiga Xadda, oo aysan lacagaha 500 iyo 1000-ka shilin ay usoo taagayaan aysan ka qaadan, oo laakiin adeeg ay ku bedeshaan. Adeegna qaabkay ugu bedelan karaan waxay tahay in madaxdii ay ku adadkaadaan, qabyaalad aysan qaadin, wixiina la intaacsanayo oo dhammaan adeegyadana ay dadkii ka wada dhexeeyaan, oo si guud ay usoo dhacsadaan xuquuqdooda.
Su-aasha ugu dambeysa aan rabo daqiiqadii wax ka yaran igu soo koobto. Dad baa leh madaxdan hadlaysa ee governaha dhaliilaysa daacadka ma ahan, sababtoo ah waxay leeyihiin dowladda countiga waxay wadaa shaqaalaysiinta xoghayaasha wasaaradaha ama madaxda wasaaradaha kala duwan, waxa chief officerska loo yaqaano. Xildhibaan walbana dad ayuu rabay in halkaa looga shaqaalaysiyo. Markay waayeen ayay bilaabeen governaha inay dhaliilaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin governaha ama dowladda countiga lacaga ayaa laga rabay, lacagihii xildhibaanada way kasoo daahday, buuqa halkaasuu ka imaanaya. Marka daacadnimada madaxdan hadlaysa ayaa laysku haystaa. Adiga maxaad ka dhihi lahayd?
Waa la qabaa runtii. Waa taa hadday kureeda qofka qalbigiis kuma jirna, laakiin siday u badan tahay siyaasiyiinta aan ka arkay inta aan dhex galay oo aan la shaqeeyey, runtii daacadnimada way ku yar tahay. Qofka 5ta sano oo lasoo doorto, midda uu ka talinayo oo uu ka duulayo waa isaga tiisa. Sidee Nairobi guri oga gadataa, oga degtaa, oo akoon intaasaad lacag ugu shubataa, 10 sano soo socta Ilaahay nolol hadduu ku siiyo dhaqaale aad usii meel dhigataa? Intaas ayuu qofka ka fikiraya. Hal kuma jiro ayaan isdhihi karaa runtii danta shicibka ka duulo, oo arrintan waa cudur soo jireen ah. Waxaadna moodaa kuwaba kuwii kasii daran in xilka lasoo gelinayo, shicibkiina aysan kuweynsa qaadanayn. Marka xagga daacadnimada iyo ushaqaynta shicibkii, hogaamiyayaasha marka ay dagaal galayaan, shicibka waa in ay su-aal iska weydiiyaan: warma idinka ayaa sidan laydinkugu karkaraya oo laydinkugu dhididaya, laydinkugu ordayaa, mise meeshii kibista lagu qaybsanayo qof walba jeexiisa ayuu doonayaa in uu dhinac u jiito oo uu la cararo? Marka xagga daacadnimada waxaad moodaa in weli ay shucaac ku jirto oo aysan aada ugu furfurnayn.